Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo iyo weliba wararkii ugu waaweynaa caalamka. Barnaamijka intiisa badanna waxaan ku eegi doonaa kulamada caawa tartanka koobkii UEFA Champions League, kooxaha Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo doonaya iyagu inay gudbaan, isla markaana natiijooyinka lugtii hore ay ka heleen iyagu ay kusoo markaa kasoo laabtaan. Real Madrid iyo PSG miyay awoodi doonaan iyagu inay markaasi kooxaha raba remontadooyinka iyagu inay iska difaacaan, isla markaana ay gudbaan oo wixii ay bilaabeen ay dhammaystiraan? Sheekooyinkii ugu waaweynaa Neymar warqaracle usoo yeeray ayaa qayb ka ah. Bruno Fernandes ayaan eegi doonaa, rikoorka cajiibku isagu hiigsanayo, Victor Gyokeres, wiilka Arsenal, sidoo kale warar kale oo ku saabsan Golden Boyga Manchester United oo 1 iyo 2 aan ka dhihi doono. Sidoo kale umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, si aad la socoteen, ninkii Carlo Ancelotti ah wuxuu isagu u diyaar garoobayaa inuu markaas isagu ciyaaro kulanka bartamaha kulamada xulalka oo la aadi doono bishan ku jirno ee March, inuu isagu ciyaaro. Waqti la tilmaamayo Carlo Ancelotti in uu isagu kusoo dari lahaa ninkii ah Neymar Junior, weliba koobka dunida uu isagu rabo. Isaga ayaa ka hadlaysa markaana sheekada soo afmeeray. Wuxuu yidhi Neymar waa uu awoodaa inuu ka qayb galo koobka dunida, isla markaana haddii uu 100% awoodiisa tahay waa uu awoodi doonaa buu yidhi. Neymar hadda uma yeerin buu yidhi, maxaa yeelay 100% maaha buu yidhi marka awoodiisa jiraaneed. Waxaan u baahannahay laacibiin diyaara buu yidhi. Marka tababarka wuu sii wataa, wuxuu muujinaya waxyaabo wanaagsan, awoodiisa haddii uu isagu sii wanaajiyana diyaar buu noqon karaa buu yidhi. Dabcan waxaa loo soo xushay marka goosha Alisson baa ku jira, Ederson waa la keenay, Pinto, sidoo kale Alex Sandro Flamengo ah, Bremer oo Juventus ah, Danilo, Douglas Santos oo Zenit ah, sidoo kale Gabriel Magalhaes oo Arsenal ah, wiilkii Ibanez oo Ahli ah, Leo oo Flamengo ah, Marquinhos oo PSG ah, Wesley oo Roma ah, sidoo kale Andre Santos oo nadiga Chelsea ah, Casemiro Manchester United ah, Danilo oo markaasi ah Botafogo, sidoo kale Fabinho Itixaada, Gabriel Sara oo Galatasaray ah, sidoo kale Endrick oo Lyon ah, Gabriel Martinelli oo Arsenal ah, ninkii ahaa Thiago oo Brentford ah. Waxaa kusoo dartaa Joao Pedro oo Chelsea ah, Henrique oo Zenit ah, Matheus Cunha oo Manchester United ah, Rafinha. Nin rag way shidan yihiin. Ka waran Cunha mustawa fiican ku jira, Rafinha mustawa fiican ku jira, Martinelli oo isagoo aan ka liidan, Joao Pedro oo mustawihiisa aad u fiican yahay, gool fara badan dhalina waqtidii ugu dambeeyay Chelsea wax moogay, isagoo aad u fiican yahay, Vinicius oo isagu laacibka garabka bidixda hadda ugu fiican dunida kubadda cagta ah. Runtii Neymar iyo kaabaa ka maqnaan doona, laakiin waxaa suuragala raggan inay iska dhiciyaan, runtii meel wanaagsan iman karayaan, way iska aadaan marka, laakiin waxay u baahan yihiin marka juhdi difaac wada jira inay shaqa qurux badan ay qabtaan. Marka sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Liverpool, mar kale ninkii ahaa Carragher waxa uu isagu bilaabay inuu isagu cadaadis hadda markaas saaro ninkii Arne Slot. Dabcan caadiya markaad fiiriso waqtiyadii ugu dambeeyey, eedda ugu badan waxaa loo jeedin jiray ninkii ahaa Maxamed Salah, oo isagu markuu afka furtaba Salah waxaa ka sheegi jiray, u dhaleeceyn jiray, u tilmaami jiray. Hadda sheekadiisu way ka weyn tahay. Marka eedoo dhan wuxuu dusha u saaraya, fuusta kasta oo ku riixaya ninkii ahaa Arne Slot. Waa maruu falanqeynaya, wuxuu yidhi horta bandhiga Liverpool markaad fiirisid wax laga walwalaa buu yidhi, waxaase kasii walwal badan buu yidhi tababaraha markaad eegtid. Dabcan koox dhan oo champions ah dunida dhan markaad fiirisid, internetka markaad fiirisid buu yidhi, taageerayaasha dee in badan oo kamida way taageerayeen buu yidhi marka, laakiin haddana in badan oo kale waad arkaysaa buu yidhi marka way kasoo horjeedaan. Xataa markaad fiirisid Salah wixii dhacay buu yidhi, markaad fiirisid San Siro kadib taageerayaashu weli waxay taageerayaan buu yidhi Arne Slot, laakiin wax badan baa ka qaldan buu yidhi. Sahal maa buu yidhi markaa taageere in sanadkii hore adigoo champions ah haddana uu isagu ka hor yimaado, laakiin waxbaa jira buu leeyahay. Eed buu markaa isagu fuustuu ku riixaya. Muhiimaddu waxaa jira nin la yidhaahdo Victor Gyokeres, 15 gool iyo ka badan buu isagu xilciyaareedkan sii maraya, taasoo ka dhiga markaasi in shantii xilciyaareed ee ugu dambeysay 15 gool iyo ka badan isagu gaaray. Tusaale, xilciyaareedkiisa ugu fiicnaa wuxuu markaasi joogo Coventry, 18 gool buu dhaliyey. Kii ku xiga isla kooxdaas 22 buu u dhaliyey. Kii ku xiga 43 gool wuxuu u dhaliyey kooxda Sporting. Kii ku xiga 14 gool wuxuu u dhaliyey, 54 gool wuxuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta Sporting. Hadda sanadkan oo Arsenal joogo 16 gool buu sii marayaa. Dabcan 54 iyo 60 iyo 16 iskuma dhigmaan, laakiin 15 gool iyo ka badan inuu sanad kasta dhaliyo wax fiican oo positive waaye. Laakiin waxa kale waxa waaye in adigu aadan Arsenal inaad u ciyaartid iyo Sporting inaadan isku mid ka dhigin labada horyaal. Marka Arsenal inay ku xisaabtantaa inaysan soo qaadanin Haaland ama Mbappe ama Lewandowski ama Suarez ama ragga sidaasi ah marka ama Thierry Henry, laakiin ay soo qaateen laacib iska classic oo caadiya.
Origi oo kale goosha ugu taabanayo, yacni dee saas waa dhigi karaysaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United golden ball, golden boy bay leedahay. Isagoo 21 sano aan gaarin Wayne Rooney, 64 marka gool, 64 kulan buu kusoo bilowday Manchester United. Hadda 52 buu isagu sii marayaa ninkii ahaa Kobbie Mainoo. 21-na weli ma gaarin. Before 21-kaas intoo gaarin wuu awoodaa marka ninkaas inuu isagu marka lixdan uu burburiyo 64-ta marka, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Carrick haddii uu sii joogo, sababtoo aad buu aaminsan ninkan. Ma rabo isagu in laga diro, lagala hadlo xitaa ma rabo. U taageersan wuxuu leeyahay ninka ha la ii daayo, faraha laga qaado, yaan la taabanin, dhinaciisa ma laga soo mari kara buu tilmaamaya. Sidoo kale sheeko kale oo cajiib aan ku sheegay waxaa ka mid ah Manchester United ninkii Bruno Fernandes wuxuu barbareynayaa rag badan oo cajiiba. Markaad fiirisid legendadii kooxda, playmakerada, assistiyadoodii marka la eego Bruno Fernandes, waxaan ka hadlaynaa goolasha uu ku lug leeyahay, 25 gool baan ka hadlaynaa. Marka dhibcaha markaad fiirisid, dhibcaha lagu helay goolasha uu ku lug leeyahay, 25 dhibcood baa lagu helay. Ronaldo ayaa 2008-dii isagu sidoo kale 25 dhibcood lagu helay goolashii uu ku lug lahaa marka la eego. Sidoo kale Cantona 26 baa lagu lug lahaa 93-dii. Van Persie xilciyaareedka horyaalka ay qaadayeen aad baan ula socday runtii. Ninkaas Van Persie wuxuu ahaa xilciyaareed cajiiba nin qaatay runtii, unbelievable ah, mustawo aan caadi ahayn isaga ku jiray. Marka sidaas daraaddeed runtii wax wanaagsan buu sameeyey Bruno Fernandes. Kaa ma gaaro hadda, ma samayn karo, sababtoo markaas iyagaa champions ahaaba marka. Laakiin Eric Cantona haddii uu laba markaasi dhibcood oo kale United uu u keeno, saddex dhibcood buu awoodaa, gool inta dhaliyo ama uuna caawinaya kulan kale uu dhaafi karaaba. Marka hubaal ma garanayo inuu gaari karo Van Persie dhibca ahaan. Kulamada ka harayna aad bay u kooban yihiin, waa arki doonaa. Laakiin Bruno Fernandes wax wanaagsan buu sameynaya. Marka caawa kulamo xiisa badan baa jiri doona. Kooxda kubadda cagta ee Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid intaan gaarin, waxaa jiri doona kulamada Sporting iyo kooxda Bodø Glimt. Lugtii hore Bodø Glimt 3 gool iyo waxba bay kusoo adkaatay. Kulankan xiise gaara buu leeyahay. Sporting shaqo adag baa laga doonayaa, saddexda gool ee dhalisay inay difaacato ayaa laga rabaa, waana dee kulan adag oo unbelievable ah marka la eego, yacni heerkiisa dhexaad, laakiin waa uu ku adag yahay Sporting inkastoo gurigooda lagu ciyaarayo. Isla markaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa barabay kusoo gashay lugtii hore guriga Bayer Leverkusen. Waa laga yaabaa lama filan inaad aragtid isla markaana dhag 2 gool iyo gool, 3 gool iyo labo inay ku baxsadaan marka. Laakiin Arsenal inay soo badin doonto baa la qiyaasaya, inkastoo barnaamijka falanqeynta duurnimada aan kusoo qaadan doono kulan kasta mid mid. Marka la eego Arsenal iyo kooxdan taariikhiyan waad ogtihiin oo kulanka waa kulan adag. Afar jeer bayba kulmeenba, laba jeerna draw baa lagu kala tegay, laba jeerna Arsenal baa baday. Sidaas daraaddeed wax walba waxay tilmaamayaan Arsenal inay badin doonto. Saddexdii kulan ugu dambeeyena mid bay barbara gashay, labada kulan 4-1, 4-1 looga adkaanayay marka kooxdan. Marka waan sugi doonaa. Kulanka kale xiisaha badan waa Chelsea, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka la eego kulankan xiise gaara buu lahaanaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. 13 jeer bay labada naadi kulmeen. Afar jeer waxaa guuleystay PSG, afar jeerna waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, shan jeerna draw baa la galay. Haddii caawa ay kooxda kubadda cagta Chelsea saddex gool oo looga adkaado lugtii hore farqi ah oo 5 gool iyo 3-2 ku dhamaatay, inay soo laabtaan hadday rabaan, shaqo badan baa markaa hortaalla. Saddexdii kun ugu dambeeyena 2-1 oo PSG ah 16-kii, 25-kii oo 3-0 markaa koobkii FIFA Club World Cup ka ahaa iyo kii ugu dambeeyay shan goola. Marka hadda waan eegi doonaa cidda markaa adkaan doonta caawa. Imtixaan adag baa u yaala kulan. Chelsea waxa waaye kama guuleysan shantii kulan ugu dambeeyay Champions League. PSG ay ka hortageen, laba draw iyo saddex guuldarraba ku dhacday. Marka PSG na waa unbeaten marka la eego shantii kulan ugu dambeysay naadiyada Ingiriiska iyagu ay wajaheen, taasoo culays kala keeni doonta marka la eego naadiga Ingiriiska naadiga ay wajahayso Paris Saint-Germain ah. Marka iyadoona imtixaan adag baa u yaala, waan sugi doonaa. Sheekooyinka kale ee xiisaha leh ee aniga aan hadda markaasi ka hadlay waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulankan xiise gaara buu leeyahay. Dadka iyagu ka hadlaya horta waa inay ogaadaan kulanka inuusan noqon doonin kulan fudud, kulan xiisihiisa gaarka wata noqon doono, kulan dhaafaya. 3 gool iyo waxba lugtii hore lagu soo adkaaday. Itixaad caawa la joogo, City laga rabo remontada iyo soo laabasho inay samayso. Nadiga kubadda cagta Real Madrid rag badan baa ka maqnaan doona. Arbeloa baa su-aal laga weydiiyo, layiri odaygii ahaa Mbappe idinka maqan. Dadka qaar waxay leeyihin waqtigaas Mbappe la-aantii baa fiicantiine, maxaad ka leedahay? Wartani waa iska funny buu yiri. Marka funny buu ku tilmaamay. Marka saas buu isagu yiri. Rudiger wuxuu yiri waan dagaalami doonaa buu yiri, marka wax badan baan sameyn doonaa. Sidoo kale ninkii ahaa Waxaa lasoo saaray ragga ka maqnaan doona kooxda Real Madrid officially: Rodrigo, Ceballos, Militao, Asensio waa seegi doonaa. Sidoo kale Mendyna ma ciyaari doono kulankan. Carlo Ancelotti xitaa maruu ka hadlay wuxuu yiri Real Madrid waa gudbi doontaa buu yiri kulanka Man City, sababtoo difaaca cajiib ay haystaan. Sidoo kale waxay haystaan Federico Valverde buu yiri, sida markaa isagoo u dagaalamay. Ninkan aad buu u jecel yahay, waa ninkii heshiiska ay wada galeen uu yiri shardi markii uu joogay: "Waryaa, 10 gool baan kaa rabaa," buu yiri, "xilaareed kasta. Ma raba," buu yiri, "adigu inaad maaragtay iska seexseexatid. Waxaan kaa rabaa 10 gool xilaareed kasta inaad dhalisid. Ma raba," buu yiri, "adiga inaad iska daba wareegtid waryaha." Marka dee aad buu isaga uga hadlay, isla markaana unbelievable lagu tilmaamaya marka kulankan. Pep Guardiola wiilashiisa sidoo kale Bernardo kale baa kamid ah shalay toole ragga ka hadlay, isla markaana aadka loogu saadaalinayo wax badan. Markaasi wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta inay juhdi ku bixin doonto, ay aad isugu dayi doonto marka la eego sidii ay u guuleysan lahayd City. Wuxuu yidhi natiijadu way adag tahay, laakiin waan isku dayi doonaa inaan soo noqono. Marka kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid marka laga hadlayo kulankan waxay u dagaalami doontaa si u gudbi lahayd. Laakiin war kale oo shabakada Bild wadanka Jarmalka ee qortay ayaa jira. Michael Olise Real Madrid aad bay u xiiseynaysaa buu leeyahay warbaahinta Jarmalka, waa mid kamid a kuwa ugu waaweyn uguna afdheer marka la eego ciyaaraha, nadigana aad bay u danaynaysaa sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan. Haddaba waan sugi doonaa. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share garee, saxbidan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin.